Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey laba urur oo kusoo biiray xisbigaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi waxay noo haysa waryahayga magaaladaasi inoo joogta, Shukriye Cabdi Cabdulaahi.
Munaasibadan ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa ay ka qabsoontay habeennimadii xalay ahayd Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani qiimaha iyo qaayaha lahayd ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay laba urur oo kusoo biiray xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Labadan urur oo lagu kala magacaabo Daryeel Ummadaada iyo Boorama Brothers oo ka kala dhisan deegaanada Dila, Ruqi iyo Boorama. Ururadani oo si weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo farsamada gacanta ee guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa egas wasiir Cismaan, siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
In aan tiir u nahay xisbiga Kulmiye. Dhammaan calanka ayaa la ruxaa, dadku calan bay wada hayaan.
Annaga ururka Daryeel Ummadaada waxaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo sidaanu dalka u hagaajiyey.
Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaan xisbiga ugu soo biirnay inuu xisbiga Kulmiye yahay ka dhammaystiri doona mashaariicdii horumarka ahayd ee socotay, mashaariicdii horumarka ee socday iyo kuwii ballan qaadayba, maadaama uu yahay xisbiga dhammaystiri doono mashaariicdiisa. Waa sababahaan ku dooranay xisbiga Kulmiye.
Waxyaabaha ka mida ee aan ugu soo biirnay xisbiga waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta dhallinyarta da'da yar leh oo ay xukuumaddu u ogolaatay inay shaqaysiiso. Waxyaabaha kale oo ka mid ah mashaariicda ay ballan qaado oo ay fuliso.
Xaaladda aynu ku jirno inaga saari karaa. Waxaynu aaminsannahay, anigoo ka tirsan bahda dhallinyarada, inuu xusbiga Kulmiye inaga saari karo arrinta inagu soo fool leh.
Timide xafladan maxay ahayday Boorama Brothers iyo Daryeel oo xafladan sida quruxda badan layadu soo agaasintay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Raxiim, waxaan jecelahay intaan hadalka bilaabinba horta inaan hal midaan idinka codsado, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta howlwadeennada xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan doonayaa intaan hadalka bilaabin inaad shan goor idinkoo sacbinaya magaca Kulmiye ku dhawaaqaya inaad intaa ay samaysaan. Kulmiye.
Tahay inaan labada urur ee dhallinyaradu ay ku soo biiraan xisbigayga. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaan baalasha uu xisbiga ku duulo.
Qayb weyn ka qaata, waana maseerka keliya ee ummadi leedahay waxa weeye horumarka ay sameeyaan kolba maskaxiyan. Dhallinyarta qiimaha iyo qaayaha leh ee labada urur ka tirsan, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa markii iga aqbaleen aynu ka wada hadalnay inay ku soo biiraan xisbiga aynu u hanweynahay ee talada waddanka haya, inay guusha ay doorashada hadda haddii Alla ku royay foodeena ku soo haysa sidii aan uga qayb qaadan lahaayeen oo iyaguna ka mid noqdaan xisbiga iga aqbaleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Brothers oo ay ku bahoobeen aqoon-yahano xirfadlayaal ah, intuba waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan deegaanka Dila, Ruuqi, Baki ilaa Boorama. Waa xoog muhiima oo uu xisbigu u baahnaa oo uu xisbigu tabayey.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.